Qisada halkan Ilaahay inoogu sheegayo waa qiso ay ku sugantahay cibra. Qasaska Qur'aankana waxaa loo keenaaba lilcibra. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Mujarad taariikh maaha, waxaa ku jira cibra ku qaadashaa ku jirta. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa ninuu Ilaahay baray aayaadkiisa oo aayaad siiyey, kadibna markii dambe fitnoobay oo ku dambeeyey caaqibadiisu inuu aayaadkii ka xubsiibto, kutubaxoor u noqdo, aan wax alla wuxuu dhowrayaa jirin. Wuxuu ku dambeeyey markii dambe kufriya gaalnimo ayuu ku dambeeyey. Hidaayada Ilaahay baa haya, cidduu Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsanaanaysa. Saas aawadeed waa in khaatimo wanaagsan Ilaahay laga baryaa, khaatimada xunna waa in laga baqaa. Khaatimada xun waa in laga baqaa. Qofku waa inaan is odhan adigu cilmi baad leedahoo dee sidaa yeeli maysid. Boqolaal kaa cilmi badan baa lumay oo kutubaxoor noqday. Ninkan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu aayaadkiisa Ilaahay siiyey. Aataynaahu aayaatina fainsalakha minha. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen wuxuu ahaan jiray nin caabidoo cibaado badan, diintana yaqaana. Waxaanu ahaa mustajaaba dacwa, mid ducadiisa la aqbalo. Ducadiisaa kici jirtay, karaamaad baa ka muuqday. Wakhtiyada qaarkood bay qofka markaa kadisaa bacdulkaraamaad hadday ka muuqdaan laga yaabaa inay ghuruur iyo icjaab ku riddo. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camallada waxay isku fuuqsanaysaa waa khaatimada ugu dambaysa, hadday wanaagsanaatiyo hadday xumaataba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray iyadoo Ilaahay dhowray oo macsuum yahay oo yacni markaa uu ahaa sayidu waladi Aadam, sayid nnaas, ayaa haddana wuxuu ku ducaysan jiray iyadoo uu baraayo dadka ummaddiisa a baraayo, isaguna Ilaahay ducada ku caabudaayo: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Wuxuu uga jeeday waa midda koowaad ee ducadu waa cibaado. Adducaau huwa alcibaada, waa cibaado cibaadaadka ka mida. Mar labaadka wuxuu uga jeeday tacliimu ummaddiisa baraayo inay saa ku ducaystaan. Mar saddexaadka hidaayadu waa siyaadaa, hidaayada inuu Ilaahay u sii kordhiyo ayuu Allah ka baryaaya. Yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ka qalbiyada gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Qalbi maxaa qalbi loo yidhi? Qalbi waxaa qalbi loo yidhi waa isgedgedin badan yahay. Ya wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanka insaan looguma magacaabin ilaa linasyihi, ilowshiyihiisa mooyaane wax kale looguma magacaabin. Qowl kalaa jiro oo odhanaayo liunsihi, yacni markaa wehelka uu jecel yahay ayaa insaan loogu magacaabay. Wala alqalbu ila annahu yataqallabu, qalbigana qalbi looguma magacaabin mooyaane inuu gedgadoomaayo. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay ku sugan yihiin laba farood oo faraha Ilaahay ka mida bay dhexdooda ku sugan yihiin. Ilaahayna siduu doonuu u gedgediyayaa. Xadiiska saxiixa. Xadiis kale waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Qalbigu waa ka gadgadoon badan yahay dherigu markuu karkiisa kulansado si fiican u karo, waxaa ku jira siday u gedgadoomayaan ay isu labarogayaan, si ka daran baa qalbigu isu bedbedelaa. Tawfiiqda Ilaahay baa haya. Baryada Ilaahay waa in la badiyaa. Dacawaadkii nebiga iyo ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ka qalbiyada leexleexiyow, qalbigayga xagga taacadaada u leexi. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii: yaa waliya alislaami wa ahlih massiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: ka islaamkii ehelkiisaba gargaaraha iyo weliga u ahow, Masiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Islaamka mid haysto ku dheggan iga yeel ilaa aan kugula kulmaayo islaamnimada anoo haysta. Waa dacawaad dhammaantood nabiga ka sugan calayhi asalaatu wasalaam, hasii kala sixa badnaadeen. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau uhi: innama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ahaadeenoo qura khaatimooyinka ugu dambaysa, bimacnaa ugu muhiimsan oo isku fuuqsanaysa baa macnuhu dhacaya. Naxwa haada. Ibliis ninkii la odhan jiray wuxuu ahaan jiray nin cibaado badan. Dee waa fitnoobay, malaa'igtuu ku dhex jiray, waa cibaado badnaaba le min xaysu daahir marka laga eego muuqaalka sare. Caaqibadiisuna markii dambe waxay ku dambaysay inuu noqdo afjaru khalqi illaah wa akfaruhum, khalqiga ilahay ka ugu gaalnimada badan inuu noqdo ayuu ku dambeeyey. Ninka qisadani ku saabsan tahay culammadu waxay yidhaahdeen waxaa la odhan jiray Balcam ibnu Baacuuraa, sida mufasirkuba sheegaayo. Aasaar salafka laga soo warinayo ayaana magacaa sheegay, reer Banu Israa'iil baanu ka mid ahaa. Ninkaasi culammadii reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, dabeedna waa fitnoobay. Markii dambe wuxuu ka hor yimi Nebi Muuse calayhi asalaam. Ducadiisaa la aqbali jiro, xoole inta la siiyaa la yidhi habaar. Qisooyin noocaasaa la sheegaa. Qowl khalataa jira oo laga soo wariyey in laba taabici laga soo wariyaan u malaynaya. Qowlkaasi waa qowl baatil ah, waa qowl odhanaayo nebi buu ahaa. Qowlkaasi waa qowl baatiloo dee nebi ma fitnoobo, nebiyaduna waa macsuumiin. Marka qowlkaasi yacni markaa waa qowl baatila weeye, ictibaar ma leh. Waxaana dhici kartaa cidda laga sheegayo taabiciinta ka mida inaanu ka sugnayn baa laga yaabaa, oo warkaasi war aan iyaga ka sugnaynba inuu yahay bay u badantay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Shaytaankiiba bari u dheeraysiiyey, waxaa mataqaanida igu daba fayl buu yidhi. Waxay culammadu odhan jireen: ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajiri waalcaabidi aljaahili faina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun. Waxaa ka digtoonaataan caalim faajir ah oo bimacnaa sharcigii aan raacayn iyo caabid jaahil ah, mid cibaado badanoo cilmi aan lahayn, wax hagaaji buu isleeyahay, markaasuu wax luminaya, wax kharribaya. Ixdaruu fitnata alcaalimi alfaajiri waalcaabidi aljaahil fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun. Waayo fitnadoodu cid kastoo fitnowday labadaa fitnadoodaa u sababa. Ama waxay ku daba fayleen caalim faajir ah oo faasiqa oo sharcigii taxriifinaya oo beddelaya oo hawadiisa raacaya oo sharciga ka been sheegaya, wuxuu doono samaynaya, ama caabid jaahil ah oo cilmi aan lahayn, daad cibaadadiisa markay dadku arkaan bay ku kalsoonaanayaan, markaasaa wuxuu ku dhacayaa dee abaatiil buu ku dhacayaa ama bidac buu ku dhacayaa, waxaan sharci ahayn buu dadkii sharci uga yeelayaa isagoo dee aan garanaynba. Waxaa laga sheegay bacdu salaf inay yidhaahdeen: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shibhun lilyahuud waman fasada min cubbaadina fa fiihi shibhun lilnasaara. Sufyaan in laga soo wariyaan filaya. Ciddii kharribanta oo culammadeeda ka mida waxay ekaansho ku leeyihiin oo shabbahaan yuhuuddii. Yuhuuddi iyagoo sharcigii garanaya taxriifinayeen oo beddelayeen. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelmadahay meeshoodii ka beddelayeen. Marka culammada ciddii ka mida fasahaadaa yuhuuddii bay shabbahaysaa. Waman fasada min cubbaadina fa fiihi shibhu lilnasaara. Ciddii kharribanta oo ka mida kuwa iyaga cibaadada badan, iyaguna ekaansho waxay ku leeyihiin oo shabbahaan kiristaanka. Kiristaanku maxay ahaayeen? Ruhbaan cibaadaysto oo cibaado badan oo cibaadada u go'ay, oo sawaamiciyo intay samaystaan meelo ayay cibaadada u go'i jireen, cilmi samay lahayn.
Maxay ku dhici jireen dabeedna? Dalaal, inay ambadaan. Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin waa ta lagu kala fasiray. Almaqduubi calayhim waa yuhuudda, sida nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun, waa ta xadiiska ku soo aroortay. Xadiiskuna waa haabit can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Yuhuuddu waa qaar loo cadhooday, kiristaankuna waa qaar ambaday oo lumay. Waxaan xaq ahayn bay xaq moodeen, markaasay sidaa ku ambadeen. Saas aawadeed waa in khaatimada laga baqaa. Ilaahay waa in in badan laga baryaa khaatimo wanaagsan. Baryadaa Ilaahay wax badan baa lagu helayaa. Naftiisa qofku waa inuu ugu duceeyaa khaatimo wanaagsan Ilaahay inuu ugu khatimo. Waxyaalaha khaatimada wanaagsan lagu helana waa inuu farabadsadaa. Waxaa ka mida ducada walaalihiisa mu'miniinta ugu ducaynaayo ama cid ka mida ugu ducaynaayo Ilaahay khaatimo wanaagsan inuu ugu khatimo liajli illaah, Ilahay dartii ugu ducaynaayo. Maaha isaga inuu weji kaga doonaayo ama isku tusaayo ama wax la mid a. Bacdu salaf waxay ahaan jireen shayga wanaagsan ay doonayaan inay helaan walaalahooda ka maqan bay ugu ducayn jireen si ay iyagana ugu shafeeco qaadaan oo ajar uga helaan, iyagana ay ugu sugnaato walaka bimislin. Xadiiskii saxiixa maxaa ku soo arooray? Hadduu qofka muslimku u duceeyo walaalkiisa ka maqan bidahri alghayb, hadduu ugu duceeyo, malak baa yidhaahdaa aamiin, Ilaahay uu ducada ajiib oo aqbal, walaka bimislin, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Xadiiskuna saxiix waa ku sugan yahi. Marka laba faa'iidaa ku sugan. Kow, shafaacaad u shafeeco qaadayso ciddaas aad u ducaysay oo aad ajar ka helayso. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Wax kastoo wanaagsan oo aad jeceshahay walaalahaaga mu'miniinta kaa maqan ugu ducee, adna maxaad helaysaa? Ajarkii kow iyo walaka bimislin, adna intaa in la eg baad leedahay. Walaka bimislin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa hadduu dooni lahaa inuu kor yeelo oo korraysiiyo, oo ku korraysiin lahaa aayaadka. Korraynta waxaa loo jeedaa hidaayada in lagu sugayo tawfiiqda, waayo hidaayadu waa korrayn, ama dalaalkiiyo baadidu waa hoosayn. Ruuxa hanuunaa hanuunka ku sugnaadaa waa kor noqonaya, yacanii rifcuu helaya. Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah. Ha yeeshee wuxuu u iishay arlada, yacni adduunyadu u iishay, hawadiisana waa raaca. Waxay ku tusinaysaa khatarta ay leedahay hawadu. Naftu waxay jeceshahay in la raacaa. Khutuurada khatarta ay leedahay ku tusinaysaa, khatarta ay leedahay ku tusinaysaa. Ciddii luntaaba adduunyay u iilatay. Yaa xikamka waxaa ka mid ah xub dunya ra'su kulli khatii'a. Jacaylka adduunyada la jeclaado ee bimacnaa ziyaadada ahi, dadku waa wada jecel yahay adduunyadii, jacaylka ziyaadada ah laga tilmaamaya. Xub dunya ra'su kulli khatii'a, dembi kastaba yacni iyadaa u madaxa. Ninkaa tusaalihiisu muxuu ka dhigan yahay? Famasaluhu ka masali ilkalbi in taxmil calayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. Ey baa u tusaala ey. Eygaasi marlayba haddii la eriyo iyo haddaan la eriyin mar walba waa haraaryoonaya, waa carab laalaadinaya. Ya xaggee laga shabbahayaa? Waxaa laga shabbahayaa xagga liidashada, oo eygu waa wax liita. Waxaa laga shabbahayaa hoosayntiiyo wadciga sifada loo sheegay oo ah haddii la eriye iyo haddaan la eriyinba inuu haraariyoonayo, carab laalaadinayo. Kacaynkaasi adduunyadu qaadatayna haddii la waaniyo oo la wacdiyo oo loo nasteexeeyo iyo haddaan la waanin, mid walba dadaalku adduunyada ku dadaalaya ziyaadadiiyo dheeraadka ahaa waa sideedii. Wacdiga la wacdiya waxba ka beddeli maayo. Taasi waxaa markaa tusaale u tahay yacni dadka aayaadka Ilaahay beeninaaya.